بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Safar 1443 oo ku beegan 1-da bisha 10aad 2021-ka. Halkan aynu ku sugannahay waa degmada Fiqifuliye oo dhacda magaalada Ceerigaabo kaga beegan 90 kilomitir dhinaca koonfur. Sidaa darteed madasha tan runtii guurtida faraha badan ay ka soo qayb gashay, ujeeddadeeda innagoo isu sheegi doonaa. Awalan waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo halkan kelmad wacdi ay nooga jeedin doonaa Sheekh Xasan Cabdi Boos. Sheekh Xasan, ku soo dhow.
على أمور الدنيا ودين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa Ilahay rasuulkiisa rume Ilaahay ka baqa oo ha soo dhimanina idinkoo Alle u hoggaansamay mooyaane. Aayadda kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeye Ilaahay ka baqa, hadal markaad odhanaysaan hadal Ilaahay uu ka raalli yahay ku hadla. Ilaahay acmaashiinana wuu dhaaf, dunuubtiina wuu idin dhaafaya, acmaashiinana Alla wuu idin hagaajinaya. Madasha tan madal khayr qabtaa weeye oo laynu isugu nimi. Kelmadda dardaaranka naftayda idinkamaan idin dardaarmayo oo aanu ku shaacinayno wakhtigii lagu caleema saarayey Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan. Odayaasha ayaan uga dhaafaya hadalka. Waxaad maqfilayaa war indhaa dhaama beeshii dhammaanteed, odayaashii, waxgaradkii, guurtidii dhammaantood ay isugu yimaadeen oo ay maanta oo taariikhdu tahay 1-dii bishii 10aad lagu shaacinayo, iyadoo la rabo in lagu caleema saaro bisha 10aad 4 iyo 25-keeda Fiqo Fuliye. Sidaa darteed odayaashaan wixii kale uga baxayaa. Aad baan iin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Yahay waxaan hadda ku soo dhoweynayaa oo kelmad siin doonaa Alxaaji Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Cabdimaali. Ku soo dhowow.
Caaqilnimada baadhiga Bihina Caraale waxay ku timaadaa doorasho. Hore waxaa loo doortay Caaqil Faarax iyo Caaqil Maxamed oo lagu doortay kalsooni beeshu ku qabtay. Maantana waxaa halka taagan 150 nin oo ah dadkii ay ka go'aysay qoorweyntii iyo guurtidii iyo waxgaradkii baadhiga Bihina Caraale. Waxay maanta la doortay oo halka lagu doortay Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo jifidii ah, kaasoo lagu doortay inuu xilka ku filan yahay. Waxaana ujeeddadu halkani ay tahay inaannu dadka u sheegno inaannu arrinta caleemasaarku waa 25 bisha la yidhaahdo Oktoobar ku caana shubi doonno caaqilka. Ka soo qaybgal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ayaan ku soo dhoweynayaa Guurti Maxamed Axmed Cali Laydh.
Waa yeelkii waa dhan yahay. Dadku sidaa weeye. Waxaa lagu caana shubayaa taariikhda laga soo sheekeeyeyoo bisha Oktoobar 25-keeda oo maanta haddii alla waa 1, 25-ka waxaa lagu caana shubayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaj Siciid oo caaqil noqdo. Haahi, taasu taa weeye. In badan baanu arrintaa ka shaqaynaynay, in badan baanu eegnay, ciddadaannu fadhnay. Caaqilkii waa naga dhintay noogu dambeeyey. Waxaanu waryaa dadka wadi kara diin iyo dadnimoba ninkaasaanu u garannay. Wixii hareeraha iyaga yaalla oo aanu ummadda aanu deriska nahay, ama hoos ha naga xigto ama duxa naga xigto ama ha naga soo sarraysa, waxaanu u sheegaynaa halkaa inaa laga soo galo. Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid ayaa wixii reerka ku soo qadooda laga soo dayayaa. Saasaanu ummadda ballaadhan u sheegaynaa. Taasuna taa weeye. Caasiimaddii casuumaddii mindhaa ma sheegin, waa bisha 25-keeda. 25-keeda weeye. Bishan maanta 1-da ah 24 maalmood baa hadhay. Marka sidaa loo xisaabiyo, Sidaasaan u sheegayaa dadka haddii Alla qadarkeeda leeyahay. Waa fara badannahay, ilaa 150 ilaa 170 nin baanu nahay oo qoorweyna. Haddii Alla qadarkeeda leeyahay, magacooda la garanayo, muuqooda la garanayo. Biina Caraale intii u talin jirtay, wuxuu dhintay mooyaane waxa nool intaasaa u talisa. Ninkii maqlayo maqal. Intaa u talisaa intaa weeye. Halkaa tuban qorraxdu waa 11-kii. Bacadkaa waxay u taagan yihiin taladooda iyo haddii Alla qadarkooda iyo guurtinimadooda inay ka shaqeeyaan oo tusaan ummadda. Sidaasaan kaga tegayaa.
Waxaan ku xejinayaa oo aan u yeedhayaa Yaasiin Xaaji Cali Badwi. Yaasiin, ku soo dhowow.
Bishan kowdaa maanta 25-ka maalintay tahay waa casuumaddii Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid Xasan oo caleemasaarkiisi ay tahay loo doortay, aanu isdooran isaguyo loo doortay, dadkuna gartay inuu yacniga hoggaanka koowaad ee reerka ka soo la igbanayo ee laga soo gelayo uu yahay. Taasi sidaa weeye. Sida kale wuxuu yidhi hunnuhunnuina hadal maaha, himbiriirna waxarag maaha. Ma aha in shan shan meel laysu taago. Talada reerku hal ilinkana laga soo gelayaa, hadday deriska tahay iyo haddii ay tahay maamul iyo haddii ay tahay deris xigaala oo yacniga aanu soo xigno, halkana laga soo gelayaa halkaa weeye. Waxaan leeyahay ka duleedka wareegayaa ha yimaado, dadkaad ka mid tahay imow, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay oo aan kaga tegayaa ilinkana laga soo gelayaa ilinkaa weeye.
Waayahay, xafladdu waa meel fiican bay maraysaa, aan dul qaadanno. Waxaan hadda u yeedhayaa Guurti Yaasiin Maxamed Xasan, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Shirka ballaadhan ee la isugu yimi ee lagu dooranayo Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid ayaan ka soo qayb galay. Shirkaasoo ah beesha Bihina Caraale shirkii ay ku dooranaysay nabadoon soo jireen ahaan jiray oo dhintay beddelkiisii. Waxaan leedahay dhar iyo dibadba waad aragtaan muuqaalka iyo faraha iyo tirada dhammaan, waxa weeya waa wada muuqdaa. Marka dadweynaha waxaan ogeysiinayaa dhammaan dhan kastay jiraanba bisha 25-keeda oo maanta ay koow tahay, 24 cashona hadhay, in lagu dooran doono Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo ah nabadoonkii hoggaamin doona beesha Bihina Caraale dhammaan iyo beelaha kaloo dalka deriskaaba. Sidaa darteed waxaan leedahay dadku dhinacay jiraanba waxaa weeye ha la socdeen, waxba yaan adduunka waxba wax badan baa laga sheekeeyaa. Waxaa weeye hareeraha, waxaa weeye bisha caleemasaar, maalinta caleemasaarkuna waa maalintaa bisha 25-keeda.
Waxaan hadda u yeedhayaa Guurti Faarax Nuur Cali, ku soo dhowow Faarax Nuur Cali.
Salaanta islaamka intaa ka bacdi, hadalku dee naf buu leeyahay, hadalku naf buu leeyahay. Halka waxa weeyaan oo doorashada tan waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo nabadoonka beesha ah oo maanta shaacintiis iyo horeba iyo dibba la wado. Taasu taa weeye. Tan kale, warkii dee raggii horaa yimi, Soomaalidu waxay tiradaa war indhaadhaama. Ragga halka ka muuqda nin waliba waa arkaa, dumar kuma jiro oo carruura kuma jiraan. Caaqilna waxaa doorta waa yeel iyo rag waxgarada. Inta halkaa joogta nimaan reer u talin, nimaan beel u talin ma jiro. Marka waxa weeye nin waliba dee waa arkaa ragga halkaa jooga, nin wax u taliya oo dee dad u taliya baana nabadoonkana dee doorta. Marka halkaa waxaan jilcinayaa inaan carruuro yaacaya iyo dumar yaacaya midna aanay jirin, ee dadku ay yihiin gadhgaydha halkaa isugu timi, soomad garan, oo tii nabadoonka dooran jirtay ah. Intaa ha la ogaado. Sida horoo la sheegay waxa weeyaan waxa weeye iyaa hawshii ugu dambaysay la gelaya.
Oo doorashada caanashubkeeda iyo nidaamkeedii oo dhan deriska wax loo sheegayaa inay ka soo qayb galaan, tolka wax loo sheegayaa meelay joogaanba in laga soo qayb galaa. Intii haddii allaba kuu ranyo waxa weeyaan dee nabadoonnimadu waxa weeyaan dadka waa ka dhexaysa oo maamulku waa ka dhexeeya oo deriska wax badan baa ka dhexeeya. Marka waxaan u sheegaynaa derisyada iyo tolka maqanba, waxaan u sheegaynaa inay maalintaa ka soo qayb galaan oo tixgeliyaan nabadoonnimada Bihna Caraale dooratay.
Waxaana deer ku soo dhowaynayaa Guurti Cali Jaamac Cabdiqaac. Ku soo dhowow, Xaaji Cali.
Reerku waxa weeye intii horaa dhammaysay, aniga haddan waxaa la ii soo kiciyey inaan ducayaa. Shar Ilaahu naga hay, toobadda Ilaah wana seejin, waalidiinta Alla u naxariisto, waalidkeenna Alla u naxariisto, wixii ummaddii Nebi Maxamedaba Allah u naxariisto. Kuuni ka xijaaban, kuuni ka xijaaban, iljinni ka xijaaban, ilaadni ka xijaaban, wuxuunba Ilaahu naga xijaab. Ilaahu saasaannu kaa barinay. Ilaah waan tolkayo tolciilin, Ilaah waan taawushu naga guurin. Ilaahu saasaannu kaa barinay. Ilaada hore rooran, ta dabaradeeban, ta samadu raaran. Allahuma salli calaa Maxamed. Caaqilku kii jira ha noqdo, kii jira ha noqdo, kii taliya ha noqdo.
Soo dhowaynayaa oo aan kelmad siin doonaa Axmed Sheekh Maxamed Cabdalle. Axmed Sheekh Maxamed.
Waxaannu ku shaacinaynaa waa xaflad, waana shaacin Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo aannu hore u doorannay ayaannu shaacinaynaa muddadii caleemasaarka oo ku astaysan bisha 25-keeda, bisha 10aad. Meeshani waxayla tahay war indhaadhaama buu yidhi ninkii jiray. Meeshani waa degmadii Fiqi Fuliye, Dahabjoog bay ku magac dheer tahay. Nin waliba waa garanayaa. Ragga maanta xafladda taagan oo ka hadlayana nin walba wejigiisa waa la garanayaa iyo hadalkiisa. War indhaadhaama waa guurtidii reerka u talin jirtay oo dhammaan ka soo wada jeeda degmada tan Dahabjoog Fiqi Fuliye. Maxamed Cabdiraxmaan caaqilkaasi annagu waxaannu leenahay talo waannu ka fekeraa, waannuna isweyddiinnaa ninka reerka caaqilka u noqonaya. Taladii waxay ku soo ururtay caaqilka aannu doorannay. Laascaanood isagoo jooga baannu dalabnay. Waa nin laysla gartay kuna filan reerka. Sidaa uu rag isula horeba loo yidhi, iridda reerka laga soo gelayaa halkaa weeye. Caleemasaarkiisa waxaannu diraynaa bayaan. Beelaha nagu xeeran oo dhan madax dhaqamoodkooda waa casuunnay, dhallinyaradooda waa casuunnay, dhammaan maamulka gobolka Sanaag dhammaan waa casuunnay. Haddii uu yahay badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayirka, wasaaradaha oo dhan isu duwayaashooda dhammaan waannu casuunnay. Xafladdaa 25-ka bisha ku astaysan 10aad dhammaan waannu ku casuunnay. Waxaannuna doonaynaa in cid kasta oo uu gaadho bayaankaasi inay si hagar baxlaana ay noogala soo qayb galaan.
Waan hadda u yeedhayaa Guurti Cabdi Maxamed Jaamac.
Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo degmooyinka ku dhowdhow ee nagu hareeraysan in aannu halkan maanta u joogno shaacintii caaqilka beesha Bihna Caraale isku raacday, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, shaacintiisii ayaannu halka u joognaa. Waxaannu idiin sheegaynaa oo u sheegaynaa intaasoo beela ah dadkii waayeelkii beesha, raggarboodkii, raggii talin jiray, siyaasiyiintii, culimmadii inay halkan maanta ku dhan tahay. Waxaannu markaa idinka codsanaynaa si aad iyo aad xushmad u leh bisha 25-keeda, bisha 10aad oo maanta kowa 25-keeda in looga soo qayb galo intaa gobol aanu sheegnay iyo degmooyinka ku xeeran iyo darisyada oo dhan. Bisha 25-keeda in laga soo qayb galo caleemasaarka nabadoonka Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ka dhacaysa degmada Fiqifuliye soonaheeda meel kastaba ha noqotee. Intaa ayaan idiin sheegaynaa. Waayeelkiina wuu joogaa.
Rag maanta nin dee ku darmooye ku doori dee meesha kama muuqato, waayeelka halkuu ku dhan yahay.
Waxaan hadda u yeedhayaan ku soo dhowaynayaa Guurti Cabdi Maxamuud Cabdi.
Halka hadalka dee ilaa saaka la hadlayey hadal badan baa la yidhi, naftiisa hadalka waa la yidhi. Halka waxaa lagu soo dhowaynayaa maanta loo tuban yahay in la shaaciyo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid caanashubkii xilligii lagu caanashubi lahaa in la shaaciyo ayuunbaa haddeerto maanta halka kan loo yimi. Shaacintaana sidii horeba loo sheegay waa 25-ka bisha tobnaad amase Oktoobar, soo Oktoobar maha. Caanashubkiisu kaa weeye. Caanashubka marka aan raaciyo waxaa ka soo qayb geli doona oo Fiquful, degmada Fiqifuliye ku macsuuman ummadda in wixii soo gaari kara oo hareeraha naga xiga, gobolka hadday tahay, deriska hareeraha naga xiga hadday tahay, culimaaudaanka hadday tahay, gobolka Sool hadday tahay, gobolka degmooyinkan dhexe hadday tahay, culimaaudiinta hadday tahay, waxgaradka hadday tahay, waxay ku macsuuman yihiin ummadda intaa leeg oo aan sheegay, waxay ku macsuuman yihiin degmada Fiqifuliye, waana lagu soo dhoweynayaa, waana loo gartay inay isugu yimaadaan, waana loogu diyaar. Intaa waxaa raacda Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid inteer haddeer halka tan toban ee 170-ka lagu sheegay waa yihiin 170 guurtida tan dee halkan haddeer tobani waa Bihina Caraale, waa Bihina Caraale aan tarax lahayn weeye oo cidina aanay ku dhex jirin. Iyaga ayaa haddeerto intaa idiin muuqata waa Bihina Caraale khaasa, cid kale oo haddeer loo yeedhay ma jirto. Hadalku intaasuu iskaga soo yar koobkooban yahay. Soo dhowayntaa aanu haddeer halka u tubannay waxa weeye in aanu ku caano shubno, aanu idiin sheegno muddada lagu caano shubayo.
Waxaa hareerahayga taagan oo hortayda taagan oo qadaadkayga taagan 150 guurtiya, halbowlihii iyo raggii ay talada Bihina Caraale ka go'aysaya. Waxay bacadka u taagan yihiin kana midaysan yihiin caaqilkaa la magacaabay, caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji. Waxaa la doortay Maxamed Cabdiraxmaan 1-dii bishii 8aad 2021-kii, waxaana la shaaciyey 3-dii bishii 8aad ee 2021. Waxaa laga shaaciyey degmada Fiqifuliye. Waa caaqil la xushay oo la doortay oo loo xushay inuu hoggaamiyo guddoonkana u hayo beelweynta Bihina Caraale iyo baahwadaagteed. Maantana halkan waxaa laga shaacinayaa muddadii caana kushubkiisa oo ah tii la sheegay in raggii iga horreeyey sheegay, 25-ka Oktoobar oo ka dhici doonta degmada Fiqifuliye. Intaa ka bacdi, beelaha aannu dariska nahay, hadday tahay beelweynta Ugaadhyahaan cuqaashooda, raggarboodkooda, waxgaradkooda, hadday tahay beelaha Warsangeli isimadooda, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo culimaaudiintooda, hadday tahay beelaha Habar Yuunis ee aannu dariska nahay cuqaashooda, hoggaandhaqameedkooda, isimadooda, boqorradooda, suldaanadooda, hadday tahay beelaha Muusaa Bokor boqorradooda, suldaanadooda, cuqaashooda, raggarboodkooda, culimaaudiintooda, hadday tahay maamulka gobolka, badhasaabka, taliyayaasha wasaaradaha, badhasaab ku-xigeenka, maayirka degmada, dhammaantood shan iyo hadday tahay gobolka Sool iyo Sanaag labadaba meelay joogaanba, maalintaa 25-ka bisha Oktoobar waxay macsuum ku yihiin degmada Fiqifuliye. Ka soo qaybgala cuqaasha gobolka Sool ee Ugaadhyahan, Tanaalaye Axmed, dhammaantood garaadada, Garaad Saleemaan, Garaad Maxamed iyo qoyska reer Garaadba,
Waxay macsuum ku yihiin taariikhda bisha 25-keeda degmada Fiqifuliye inay ka soo qayb galaan caana kushubka Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan iyo guud ahaan Dhulbahante.
Dhowdhowday hala dulqaato. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa Guurti Maxamuud Maxamed Xasan.
Salaan ka bacdi, halka waxaa la isugu yimi maalintan barakaysane, halka la isugu yimi ee goobtan la isugu yimi in laga shaaciyo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, sida hore loo sheegay oo caaqilkii beeshu soo dooratay aanu uu yahay oo aanu ugu ducaynay una garannay, oo aan ahayn caaqil isagu isdoortay, caaqil tolku doortay uu yahay, meel fogna looga yeedhay loona gartay. Waxaa u gartay 110 ergey oo maandheedkoodii sita oo la soo diray oo la yidhi ka soo taliya caaqilka masiirka reerka u taliya, ka soo taliya la yidhi, iyo wixii kale oo reerka ku gadooda oo yacni howlgalkooda ah. Waxaanu isla garannay caaqilka ayaanu isla garannay, waana ugu ducaynay. Waxaanu u garannay waa nin marka u horreeya nin weeye sharciga islaamka dadka ku maamulaya, waa nin dabeecad ku maamulaya, waa nin deeq ku maamulaya, waa nin dul ku maamulaya. Dabeecadaha aanu yacni masalooyinka aanu ku daranay kuwaasaa ka mid ah. Waxaanuna ugu ducaynay Ilaahay inuu ku garab jiraa oo ku guuleeya, aanuna ku barwaaqownaa annaga iyo beelaha aanu wada naallo ee deriska ee hareeraha naga xiga, mid kastaba yacni ay yani uu gaadho ma taqaannaa tayadiisu. Waxaanuna leenahay maalintaa la sheegay ee bisha 25-keeda ku eg tobnaad, waxaanu leenahay gobol Sanaag iyo madaxda joogta iyo gobol Sool iyo beelaha hareeraha naga xiga, afarta jiho naga xiga ee tolka ee walaalahaya ee aanu deriska nahay, inay ka soo qayb galaan maalintaa haddii Ilaahay idub ka dhigo oo aanu caana shubka uu taagan yahay. Diyaar baa loo yahay, soo dhowaada la leeyahay, qalbi furan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo inuu isugu keeno, kuna aynu kula tagno. Raxmaddana Ilaahay haynoo waasiciyo, risiqa Ilaahay noo waasiciyo, iimaanka Ilaahay noo kaamil yeele. Nebi Maxamed calayhi salaam waa lagu salliyaa, haddii alla isugu yaado lagu salliyo wax meeshu khayr bale baa leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii yani la soo xaadiray noqonnaa.
Waayey, xafladdu way noo gebagebo. Waxaan kelmad siin doonaa Guurti Cabdi Warsame Caraale.
Salaan dabadeed, hadalkii waa dhammaaday, ilaa 20 nin baa isaga dambeeyey. Waxaanu leenahay shar Ilaahu naga hay, khayr Ilaahu nasi, beelbeel baa lay, beelguuleed Ilaahuna yeel, khaas khaas baa lay, khaaskii nabad galay, cirkana madar khayr qabo, muslimkalkaala muska waraabisaanu Ilaahay ka barinay. Ilaah saasaynu ka barinay, nabad iyo caanaaynu Ilaahay ka barinay. Kaa xilka loo doortana Ilaahay waxaanu barinay kii xilkiisa ka soo baxayna Ilaahay ka dhigaa oo lagu barwaaqayso, lagu badhaadho. Taasaa hadalkii iga dhanya. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caydiid Cabdi Cilmi. Ku soo dhowow.
Waxa la isla ogyahay nin ma oran waayo. Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid intaa iyo in maqaniba way isla ogta, hore u dooratay. Maantana waxaa la alcaaminaya cana ku sugiisay. Beelaha waxaan u sheegaynaa bisha Oktoobar oo tobnaad 25-keeda casuumadda waxaan ugu baaqaynaa in Fiqifuliye ay ka soo qayb galaan. Gobollada Warsangeli, Yubbe, Hadaaftimo, Badhan, Ceelbuh, Damalaxagare, Xingalool, intaa waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan guurtidooda iyo isimadooda. Nabadoonkaasi waanu doorannay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii aanu ku guulaysanno oo barwaaqo iyo baraaro noo horseeda baanu Ilaahay ka baryaynaa, sida xilka aanu u doonay Ilaahay u fududeeyo. Kii lagu barwaaqoobay Ilaahu nooga yeel, kii aanu ku nasanay Ilaahu nooga yeel, kii aanu ku nabadgalno Ilaahu nooga yeel, kiina beelaha walaalayo Ilaahu nooga yeel, kii adduunkao dhan looga ducayo Ilaahu nooga yeel, kii muuqda oo badhaara Ilaahu nooga yeel. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahow isagana xilkaa u fududay.
Oo kelmad siin doonaa Korneyl Maxamuud Cali Maxamed.
Caaqilkaynu dooranayna kii xilka Ilaahay ku asturaa Ilaahay haynoo ka dhigo, hawshana Ilaahay ha u fududeeyo Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid. Waa culays xoog leh oo dhib leh oo dhibaato badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in marka hore Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay kuwii la shaqeeya inana hayna ka dhigo. Intaa bacdigeeda, muddadu waa sidaa la sheegay. Dee hadalka raggii baa iga wada horreeyo, waa la laastay. Inaha nabaddan ka hadlayaa, nabadda ha la adkeeyo, nabadda ha la adkeeyo. Dad horumar waxay ku gaadhaan nabadda. Haddaad nabad weydo, ilmahaasina kuu kori maayo, waxna kuu baran maayo. Innagoo aynu ku dadaalayno hoggaanka caaqilka Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo aynu ku caana shubayno bisha 25-keeda Oktoobar, waxaynu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu nabadgelyadana ilaalinno, inaynu hareeraha ka taagnaano. Maamulka gobolka, beelaha hareeraha naga xiga, maamulka gobolka Sool, wadaadada, waxgaradka, dhammaan waxay ku casuman yihiin degmada Fiqifuliye 25-ka bisha, iyagoo tixgelinaya codsigayaga iyo soo dhowayntayada. Waxaannu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa dhammaan dadka aanu casunnay ee ku casunnay caana shubka Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid.
Waynoo gebagebo. Waxaan hadda kelmad siin doonaa Guurti Siciid Jaamac Nuur Cali.
Waxaa intaa iigu xiga, aad iyo aad iyo aad waxaannu u mahadinaynaa caaqilka la doortay Maxamed Cabdi Cali Xaaji Siciid. Waa mahadinaynaa. Caaqilka waannu doorannay, dhammaan waannu doorannay. In aad isdoorato, in lagu doortaa ka khayr badan. Aad iyo aad inaad isdoorato, in lagu doortaa ka khayr badan. Waa laysku raacay dhammaan. Ilaahay isagana waxaanu leenahay in xilka Alla u fududeeyo. Maxamed Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay intan bacadka taagan eday kuu taagantahay, xilkaagay u taagantahay, oo laga ballamay bisha 25-keeda Oktoobar dhammaan beelaha nagu hareeraysan inay ka soo qayb galaan. Waa noo macsuuman yihiin, waa noo martiqaadan yihiin, waannu doorannay, nala doorta.
Raxmatullahi barakaatu. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha isugu yimi meesha bacadka taagan. Salaan ka bacdi, hadalkii anow horay lama yidhaahdee, dhammaan dadku hadalkii waad maqlaysaan. Waxaa halkan lagu doortay oo laysla gartay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Insha Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawshaa loo doortay oo loo idmaday in Alla u fududeeyo. Dadweynaha dadweyga dhammaan waxaan u sheegaynaa aanu derisyada nahayna inay ka soo qayb galaan misha muddadaa la cayimay ee la sheegay. In badan baa lagu celcelinaya oo lalahaa tilmaanta la tilmaamaya bisha 25-ka Oktoobar. Sidaa darteed haddeer waxaa wakhtigu waa iska gebagebo, waad aragtaan xilligaa waxaa loo taagan yahay in la ogeysiiyo dadweynaha aanu ama deriska nahay ama dhammaan dadka maamulka iyo derisyada. Waxaanu leenahay nagala soo qayb gala ayaantaa iyada cayiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dadkan madashan barakaysan dadka isugu yimi waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, hadalku waa urursan yahay. Waayeelkii ugu horreeyey baa yidhi. Waxaannu halkan u taagannahay maanta, sidii horeba loo sheegay, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid waxaa loo doortay bishii sideedaad 1-deedii. Maantana waa shaacintii caana kushubka ama caleemasaarka, qofo siduu u yaqaano, in bisha 10aad ee Oktoobar 25-keeda lagu caano shubayo, goobtuna tahay degmada Fiqifuliye. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka hareeraha naga xiga ee beelweynta aanu deriska nahay, meeshay doon bariya galbeed docday doonta naga xigto, inay ka soo qayb galaan caleemasaarka Maxamed Cabdiraxmaan bisha 25-keeda. Isimada dhammaan, kuwa Ugaadhyahan iyo kuwa Naaliye Axmed, isimku magacu doono ha lahaado, kuwa Dhulbahante, kuwa Maxamuud Harti, magacay doonaan ha lahaadeen, kuwa Muuse Ismaaciil, beelaha Habar Jeclo deriska nagu wada ah, dhammaantood waa noo wada casuuman yihiin. Dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa, waa casuunnay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, beeshaa dooratay sidii horeba loo sheegay.
Caaqilku wuxuu ku yimaadaa doorasho rabitaanka beeshiisa uu u yahay hoggaanka u noqonayo. Annagu dhaqan baanu hore u lahaan jiray. Faarax Maxamed Jibriil beeshaa dooratay, doorashuu ku yimi. Maxamed Faarax Maxamed Jibriil doorashuu ku yimi. Intaba Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, jannada Ilaahay ugu bushaareeyo. Si fiican bay noo soo hogaaminayeen. Waa hoggaankii saddexeed oo doorasho noogu yimaada Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Ilaahayna waa noo dooray, annaguna waa doorannay. Qofkuna hadduu isim yahay, ama nabadoon ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo, wixii isimihii waxay ka dhexeeyaan beelaha markaa deriska ah dhammaantood, waa ina ka wada dhexeeyaa. Waxaanu leenahay kii isku keen xidhi lahaa ka beelaha, wixii beelaha kolley waa laysku daqaqama, wixii ina kala gala beelaha docay naga xigaanba waxa weeye waa ilinkii nala ka soo geli lahaa.
Ka yimid magaalada Laascaanood, Jibriil, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa munaasibadan quruxda badan ee culimaaudiinka, dhallinyarada, guurtida, raggarboodka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan isugu nimi Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo beeshu hore isula qaadatay oo Ogost 31-dii Ogost lagu shaaciyey degmada Fiqifuliye inuu yahay caaqilka beesha Bihina Caraale, beeshuna ay isla qaadatay. Maanta waxaanu halkan isugu nimi caana shubkii caaqilka inaannu muddayno. Muddaduna sidaa hore loo soo sheegay waa 25-ka bisha tobnaad haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ku casunnay beelaha hareeraha naga xigee deriska ah, haddii ay tahay Warsangeli, haddii ay tahay Muuse Ismaaciil, haddii ay tahay Habar Jeclo, haddii ay tahay Naaleye Axmed. Intaba waxaanu ku casunnay Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan caana shubkiisa beesha Gahayle. Ilahay iidankii iyadana waxaanu rajaynaynaa inaan si mugle iyo miisaan la aad uga soo qayb geli doontaan haddii Ilaahay idmo. Caaqilka waxaa isla qaatay guurtida iyo raggarboodka iyo culimaaudiinka, talada beeshu ay ka godoba isla qaatay. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka Somaliland oo aanu ka tirsannahay, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ay noogala qayb qaateen oo ay noola qaateen oo ay u siiyeen kaadhkii aqoonsiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Ilahay baa mahad leh. Assalaamu calaykum.
Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo la shaaciyey 31-kii Ogost lagu shaaciyey degmada Fiqifuliye oo ay dooratay baadhiga Bihina Caraale, ay doorteen oo ay ku doorteen Fiqifuliye, ay kuna shaaciyeen. Maantana aanu ku shaacinayno caana shubkiisii oo ku beegan Oktoobar 25-keeda. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo u sheegayaa beelaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dhammaan, bari iyo galbeed, meel kasta beelaha deriska waxaannu u sheegaynaa inay ku casuman yihiin gobolka degmada Fiqifuliye. Taariikhda aanu sheegnay inay ku casuman yihiin ayaannu u sheegaynaa. Waa cuqaasha, waxa weeye salaadiinta.
Hadda u yeedhayaa Abwaan Axmed Muuse Maxamed oo ka mid ah waayeelkii ka soo kici timay magaalada Awrboogays. Abwaan.
Xafladdan sida fiican loo soo agaasimay iyo ningarboodka iyo gargeydha ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, halka waxaan uga ducaynayaa Allaha u naxariistee Caaqil Maxamed Faarax oo inaga geeriyooday sanadka, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, faatixada u soo mara. Intaa maa bacdu, annagu waxaanu ka nimi Orbogays, waxaanu u nimi shaacinta Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan oo lagu caano shubi doono 25-ka Oktoobar degmada Fiqifuliye. Waxaanu leenahay derisyada iyo maamullada iyo waxgaradka iyo intii wax maamusha inay soo ajiibaan maalintaa cayiman oo ah 25-ka Oktoobar. Intaas waxa weeye shaacinta caano shubka caaqilka. Intaa ka bacdi waan kaftamayaa. Anigu gabay ma sido, kumana talagelin inaan gabyoba, laakiin waan mahmaahaya. Nin la odhan jiray Shabac Axmed Cali Dhuux oo abwaana baa beri waxaanu nidhi gabay. Markaasuu wuxuu yidhi nin la yidhaa Gura Jimcaalo oo Jaamac Siyaada nala fadhiyo, abwaana isna, wuxuu yidhi gabay: "Gura Jimcaalow, adigaa guurta ku ahaayee adigaa gorfayn jiray, Tixihii gaananaan jiray ee aniguna inaan galo ma rabin. Gooshkan maanta ahee markiisa gubato xoogliyo dagaal gacalka saameeyo gadhcadaayadeennii nin kale aaday gurigiisa oo kii gembiyey aan arkay oo lagu gulnaynayo garanwaa fog baa igu dhacay oo geesmar baan ahayee wixii gaadhay Soomaali baa gaar noo helay. Gorayga sheeda saaran wax loo geystay baa jiray ee guyaal iyo guyaal hore wuxuu gocanayaa yaale waana ciil ku gaamuray. Waxaa taagay goonnida ee mana oggola inuu labada garab gees labow dego ee midhaagudob ka raagtay xaq buu gooso leeyahay nabsaa laga galaye jaanisu goobayuu helay.
Guurti Jaamac Maxamed Guuleed oo ka mid ah guurtida beesha Xaajac, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladdan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay muddoba intii sanadkan hawl aad u dheer oo inagu jiitantay. Waxaa inaga baxay nabadoonkeennii, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Maxamed Jibriil. Intii ka dambaysay waxaynu ku jirray mar aynu iska tacsiyeysnayn iyo mar aynu rafanaynay oo aynu meesha aynu u jahaysan lahayn aynu doondoonaynay. Hawlaheennu way iska mashquulkeennu waa nagu badnaa. Bishii lixaad waxaynu soo bilownay shirkii ballaadhnaa aynu ku qabannay deegaankan Fuqufuliye. Waynu soo wadnay bishii lixaad, waxba maynaan waa soo koobi kari weynay. Bishii toddobaad baynu ku darray. Gebagabadii bishii toddobaad waxaynu ku guulaysanay inaynu waxaynu wax raadinaba inaynu soo helno nabadoonkii aynu ku aamini lahayn reerka oo midayn lahaa oo aynu wakhtiga aynu maanta taagannahay dhinac kasta ka dhaqaajin lahaa. Waxaynu keennay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Waxaynu rabnay inuu waxaynu ka dhigannay caaqilkeennii saddexaad. Waxaynu garannay inuu yahay ninka keliya ee markaa aynu garannay inuu hawshaa aynu inoo qaban karo, aynu ku aamini karno. Taasi waxay keentay inaynu bishii toddobaad kowdeedii iclaaminno oon u yeedhno oo keenno isagoo maqan intaynu dooranno inaynu keenno. Taasoo dhan waxaynu uga gol leeyahay halka waxaynu maanta ku shaacinaynaa caleemasaarkiisii oo aynu u muddaynay 25-ka bisha. Odayaashii o dhan baa hadalka iiga horreeyey, dadkoo dhan waa la macsuumay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa in laga soo qayb galo xafladda ballaaran ee dhici doonta 25-ka bisha tobnaad. Waxaanse si gaara anigu aan ugu daraya hadalkayga oo aan doonayaa inaan si toosa ugu abbaaro Garaad Salamaan Garaad Maxamed. Waa garaadkayagii, wuxuu leeyahay guddoonkayaga, wuxuu leeyahay aana shubka nabadoonkayaga. Waxaan leenahay garaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa kugu xisneeye, waxaan rabnaa inaad naaqbashaa oo timaadaa garaad. Intaa un baan kusoo gaba.
Xubin iyo laba inoo hadhsan. Waxaan kelmad siin doonaa guurti Cali Daahir Jaamac. Cali Daahir, ku soo dhowow.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan aanu joognaa waa magaalada la dhaho Fuqufuliye oo Ceergaaba u jirta masaafa 90 kilomitir ah. Waxaa halka maanta laga shaacinayaa caleemasaarkii Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ay beeshu dooratay. Caaqilka caleemasaarkiisii bisha Oktoobar 1deeda ayaa halka laga shaacinayaa. Dhammaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadka hareeraha naga xiga, beelaha ayaanu ku soo dhoweynaynaa inay ka soo qayb galaan. Waxaanu kaloo ku soo dhoweynaynaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka tirsannahay, dhammaan qaybaha kala duwan, taliyayaasha ciidamada, wasaaradaha, badhasaabka, dhammaan inta maamulku ka kooban yahay waanu ku casumaynaa intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Xaaji Cali. Xafladdu way noo gebagebo. Xubinta ugu dambaysa intaanan siinin, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan guurtida halkan isugu timid ee beelweynta Bihina Caraale, iyadoo aan xusi karo inay isaga yimaadeen Laascaanood, Awrboogays, Dabanlaxagare, magaalada Boodda Cadde, waayeelkii Fiqifuliye horay u degganaa, magaalada Dalsan, Ardaa, Dibqarax iyo Ceeri Gaabo. Guurtidaasi waxa weeye runtii waa dad la soo xulay loona soo gartay inay madasha tan maanta isugu yimaadaan. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa mahad celinta kadib, kelmaddii iyo munaasabaddii xubnihii iga horreeyey baa dhammeeyey. Waxaan aniguna Ta'kiidinayaa oo aan runtii adkaynayaa in maalintaa 25-ka bisha tobnaad ee 2021-ka lagu caano shubi doono Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Sidaa darteed inay ka soo qayb galaan beelaha deriska ah, maamulka iyo dhammaan beelweynta Dhulbahante. Waxaannu ka codsanaynaa oo aanu ku casunnay inay nagala soo qayb galaan xafladda caano shubka ah. Intaasina waa intaa. Waxaan iyagana halkan uga ducaynayaa labadii marxuum ee caaqilkan ka horreeyey, Caaqil Faarax Maxamed Jibriil iyo Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, oo run ahaantii ahaa laba hoggaan oo taariikh la garan karo oo qoran uga tegay beeshatan iyo beelaha nala deriska ahba. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo, Ilaahayna sideedda albaaba jannada ha u ballaqo. Intaa markaan ka imaado, waxaa hadalka ugu dambayn doona aan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaah baa mahad iskale marka hore. Marka labaad, waxaan uga mahad celinaynaa ummaddan isaga timi Sool iyo Sanaag iyo tuulooyinkooda dhammaan isaga timi ee halkan u taagnayd bacadka maanta dhan caaqilkooda ay doorteen ee qorraxdaa u taagnayd ayaan uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan halkan maanta u taagannahay oo ah degmada Fiqifuliye shaacintii Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ku beegan bisha Oktoobar 25-keeda. Wabilaahi towfiiq.